Sida dagaalku u dhacay may ahayn baan ku yidhi, si arxan darra ay ku jirto, cadaawad fogaatay oo la qorshaystay ayay ahayd. Dadka looma aaba yeelin, waayeel, maati, carruur looma aaba yeelin, dabkaa la saaray.
Halaskeeno Arabow dagaalka jiidaha hore, dagaalka halaskeeno. Saaka gurmadki waa kaa.
Socotaanba maanta dagaal baa socday dowlad deegaanka Soomaalida. Maleeshiyaad ayaa ku soo duulay. Ciidanka hadda la soo daabulaya arkayseen waa maleeshiyaadkii meelihii fariisimaha ay ku lahaayeen gudaha Somaliland ayaa laga soo daabulaya. Waxaa loo soo wadaa dowlad deegaanka in lagu carqaladeeyo. Wayba dhacday ka soo qaad la carqaladeeba. Oohinta ka dambeysay maxay ahayd marka aad arkayseen? Ninka hadlay muxuu yidhi? Waana la xasuuqayay, waana la baabi'iyey. Ciidan baa la soo daabulayaa oo tiknikadoodii wato. Marka ma waxay rabeen marka cambuulo in la siiyo iyo bariis iyo hilib in la siiyo miyay rabeen markay meesha imaanayeen? Meesha maxaa loo imaanayay? Maxay soo dooneen? Waana la xasuuqay, New Police la xasuuqay, waana la baabi'iyey. Meesha bariis lama soo doonan. Liyu Police Al-Shabaab baa gunno siiya. Qofka doontaan weydiiya. 100 kilomitir meel u jirtay ka joogaan, uma soo dhowaadaan. Kuwanna waa Shabaab kalkaal, waad garanaysaan. Saa daraaddeed marka waxay isku dayeen marka in maanta dowlad deegaanka ay carqaladeeyaan oo ay dhibaateeyaan oo ay ka diriiraan bay isku dayeen. 2 bilood ku dhowaad baa mataqaanaya la baryayay maleeshiyaadkaas oo lalahaa deegaanka ka baxa, dhibaatada ka daaya, dadka dowlad deegaanka ha dhibaateynina. Way diideen. Maanta hadda waa artaa marka wax ka dhaca. Hadda gelinkii dambe maanta, gelinkii hore maanta way faanayeen oo waxay lahaayeen waan laynay saraakiil baan dilinay kanaan waxayna kan. Waliyo boolis saraakiil baa sheegtay xataa gafaydhe haddii la dilo mataqaana dan kama galan iyaga. Gafaydhe oo hadda ugu sarreeya haddii la dila xitaa wallahi se dan ka gelin, dan kama galaan. Liyo boolis kii dhinta iyo kii wixii waxay ka galaan mala, waayo iyaga waxay ka kooban yihiin 75,000 bay ka kooban yihiin bama warraaba maakiiba. Etoobiyadaasaa ma taqaannaa ya Allahu ka gaartoo kala dirtayba. Xaggee joogaan marka maleeshiyo la soo ururiyey oo la leeyahay ma taqaannaa baaka waxaynaya dhaqse cabaadka isqabsado, cabaadka iyo daryanka iyo wax yeerayo wax caadiya maaha. Liyu Boolis dadka ay ka dhasheen yaa ma taqaannaa khaati ka taaganba oo yidhi war yaa naga qabtaba mar hore oo ay leynayeen ay baabi'inayeen. Xaggee joogaan marka maleeshiyo duulaan ku soo qaada Al-Shabaab ah? Iyaga Shabaab lama isma tusaba, nimankan Shabaab lama tusaba. Marka maleeshiyaadkan soo duulay maanta Shabaabka ah waa arkaysaa wax ku dhacay maanta, khawaarijta go'day ee baaba'day. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo arrintan si weyn ula socday iyo barnaamijkan maleeshiyaadka duulaanka soo qaaday iyo wixii ka qabsay maanta dowlad deegaanka inuu warbixin inaga siiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Weerar gebi ahaanba indhala-aanaha ood moodina waaqica dhabta una ka turjumaynin ayay xogag argagixiso ah oo isbahaysiyo badan garab ay siinayaan ayaa weerar waxay ku soo qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida maanta. Deegaanka Dacawaaley oo deegaanka Carshin hoostaga oo inta degmada markii Yoocale ee dhankan midig looga baxa ahaa ayaa maalmihii ugu dambeysaba halkaasi waxaa ka taagnaa qalalaaso iyo isbaaro la garan laaya cidda dhiganaysa. Ood ogeydna maalmo ka hore in lagu dilay hogaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaale oo xoogag hubaysan intay dhexda u galeen oo halkaasi ay ku dileen isaga ilaaladiisiina ay dhaawaceen. Kadibna la garan waayo cidda dilkaasi geysta. Dowladda deegaanka Soomaalida ay baaritaan ku waday oo halkaasi ay ciidamadu ay maaragtay baaritaano weyn deegaanadaas oo dhan ay ka sameynayeen. Marka weerar qaawan ayaa lagu qaaday aroornimadii hore ee saaka ciidanka ee Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo niman xeradooda la weeraray, waa la rasaaseeyey, xabad baa ooda looga qaaday.
Yaa xeradooda la weeraray.
Markii dambe way isdifaaceen. Kadib halkaas waxaa ka bilaabatay inay ciidamadu ay xeryihii ka soo baxaan oo maaragtay maleeshiyaadkii beryihii ugu dambeysay hawdka ku dhuumaalaysan ay ka daba tagaan. Markay ciidanka howlgalladii bilaabeen, maadaama ciidan saa u badan marka xeradaasi joogay, dagaal xooggan baa lagala hor yimid ooba dad la soo abaabulay oo maleeshiyada waayadii ugu dambeysaba dhulka hawdka hubka ku urursanayay xuduudka Somaliland laga soo daabulayay ayaaba safka dagaalka soo galay. Kadib halkaasi markuu safka soo galay, ciidamadu tooreyay leeyihin. Markiiba xeradii ciidan ee ugu xigtay ee degmada kale ugu xigtay iyo markiiba ay la hadleen ciidanku isgaarsiinta gaadhay.
Yaa waceen.
Markii Liyu Booliska howlgallay bilaabay ilaa Jigjiga meel kasta way isqabsatay baashu.
Mhm.
Howlgal baa ka soconaya ugu yaraan 180 kilomitr ku dhow dhul ah yaa howlgalladu ka soconayaan oo maleeshiyaad Somaliland ka yimid, intooda badan Somaliland ba keenta 100%.
Mm. Sax. Mhm. Ma xaggay fariisimo ku leeyihiin?
Ha, xaggay fadhiisimo ku leeyihiin dhankan, ha, dhankaasay ka soo tallaabeen.
Waa Al-Shabaab soo abaabulay. Mhm.
Marka halkaasi dagaal baa ka socday, cashir lama ilaawaan ayaa loo dhigay. Meydka iyo dhaawaca iyo barakaca daadsan ee gebi ahaanba halkaasi ka soconaya waad yaabaysaa.
Mhm. Sax.
Ciidanka Liyu Boolisku waxay sheegeen inay hadda ay dul tuman yihiin, siduu sheegay sargaalka korneyl oo ka howlgal ciidankaasi watay, 70 dagaalyahanada inay dileen.
Mhm.
Oo waxaad garanaysa barnaamij si weyn looga soo shaqeeyey waaye oo meelo fog laga soo abaabulay.
Mm. Sax. Mhm. Mhm.
Wuxuu sheegay maxaabiista ay hadda gacanta ku hayaan ay soo qaadeen dhanka Jigjiga ay u soo gudbiyeen inay 100 iyo dhowr iyo toban ay kor u dhaafayaan oo dhalinyaro wada da'yar oo kale waxaan keenay.
Mhm. Sax.
Haddana waxay ku wada dhawaaqeen xageed ka timaad marka deegaanka muu garanayo, deegaanka la weydiiyaa la rabaa dhulka ma garanayo, si uga gabdho meel ugu boodayo.
Ma yaqaanan haa. Mhm.
Marka ugu dambaysa wuxuu ku dhihi, waraan run haddaan sheego, Burcan ka yimid, Burca laga soo diray, Burcan ka yimid buu ku dhihi.
Waa la soo khalday. Mhm.
Xageed ka timid? Hargeysaan ka yimid buu ku dhihi.
Mhm.
Marka si kastoo ay ahaataba dagaalkan wuu soo gabagaboobaya saacadaha soo socda.
Mhm.
Ciidamada deegaanka Soomaalida dee saad ogtahay Liyu Boolisku taariikh u leeyihiin dagaalka.
Mhm.
Liyu Boolis dagaal ay galeen ilaa oo iska daaya argagixis adduunkan hadduu iskugu tago usbuuc kuma qaato dagaal.
Mhm.
Argagixisiyo maleeshiyada yaryar oo dhanka Somaliland laga soo abaabulayna dee anigana intaa soo gaadhba isma lahayn.
Mhm. Sax.
Intii hore dhan dowladda deegaanka Soomaalida waxay xeerinaysay dadkaas yaan la barakicin, nimankaas ha laabtaan, waa niman argagixisada deegaanka mayna u dhalan, fadqalala iyo dembiyada halkaas ka wadaan joojiya lahayd dowladda deegaanka Soomaalida.
Mhm. Mhm.
Laakiin hadda amar baa baxay, hoggaanka nabadgelyada Dayib ayaa amar wuxuu bixiyey inay ciidamadu xuduudka soo xidhaan, wixii la arkana wixii maaragtay la qabtana sharciga la hor keeno.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka hadda hawshu way bilaabatay, ha la adkaysta ayaan leh, ha la adkaysta. Inigaa bariiskiina iska carareeyey, deegaan nabad ah ayaad maaragtay qalalaasa iyo weerar iyo fadqalala ka bilowdeen.
Mhm. Mhm.
Barnaamijkana meesha laga soo abulay annagu dee waan ognahay.
Mhm.
Barnaamijkan meesha laga soo abulay annagu waan ognahay.
Mhm. Mhm.
Barnaamijkan waa barnaamij uu ka dambeeyo gebi ahaanba ugaaska beesha ee Samaroon oo Addis Ababa waayadii ugu dambeysay fadhiyey ayaa barnaamij wuxuu akhrinayay deegaana Haraawa la dhaho oo Awdal iyo qaybtan ayagu ay deegaanka Soomaalida ka degaan, qayb gobolka Faafan ka tirsan iyo qayb gobolka Jarar ka tirsan, inay isku gooyaan ilaa deegaanada Awdal State ilaa Saylac isku qaataan, Itoobiyana ay hoos yimaadaan, isagoo Somalilandna ka soo horjeeda.
Mm. Sax. Mhm. Mhm. Kow. Waa barnaamij kale.
Barnaamijkaas wata odaygan.
Somaliland way xirtay oo garaacday oo soo tarxishay.
Haa, dowladda Itoobiya wuxuu ka dhaadhiciyey dhulka anu aan ugaas ku ahay dadka dhulka ay degaan dowlad ha laygu aqoonsado maamul madax bannaan.
Mm. Kow.
Qaybtan gobolka Faafan markii xaggan laga baxo qayb bay ka degaan, gobolka Jarara qayb bay ka degaan, gobolka hadda dagaal deegaanada uu ka socdo ee Yoo Calawi xagga ka ah oo gobolka Dhagax Buur ay caasimada u tahay ee xadka dhaca Somaliland ah.
Mhm. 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 Mhm.
Marka waxaas u ololeynayay. Marka barnaamij niman qurba jooga ayaa waayadii dambe iyaguna ololo waxay ka wadaan dalka dibisa ilaa dhaqaalaan ku ururinayna, Itoobiya deegaan nama siinaysa ilaa inagu kacdoon aan bilowno oo aan dowladda deegaanka Soomaalida la dagaalan, meesha dhiig ku daato ee la dhaho ciidan federaal baa la geynayaa, dhibaataa dhacday.
Mm. Mm. Sax.
Hadda ayagu waxay ku doodayaan maleeshiyaadka inay yihiin dadka deegaanka oo kacay. Barnaamijkaasi buunbuunaya baraha bulshada.
Laakiin de markii hadda waa la hayaaba gacanta lagu hayaa markii hadhow la horgeeyo saraakiisha dambi baarista.
Gacanta lagu hayaa waa loo yahay meeda muuqaaladii baa la hayaaba Hargeysa oo dhiig la shubayo oo la leeyahay dad dhaawaca soo gaadhay, ha muuqaalo la soo duubayo, dhalinyaro gaadiid lagu soo qaadayo oo la leeyahay war dhaqso qoryo hub loo qaybinayo oo loo orda gurmud yaa kuu muuqataba.
Haa. Hoka. Iyo muuqaalay soo duubay markay soo baxayeen. Mhm. Mm.
Laakiin waxaasoo dhan waa la soo gebagabeynaya. Iga qor, adaa arki doona Somaliland oo ku catawaysa Liyu Boolis baa 100 kilomitr gudaha noo soo galay oo dadkii barakicinaya.
Mm. Gudaha u soo galay aada weyn.
Adaa mar dhow saacado kadib maqli doona.
May halkaasa reserve area laga samayn doonaa meesha iyada.
Hawshuna way socotaa. Haa, halkaasaa laga samayn doonaa.
Mhm.
Deegaanka Soomaaliduna awood buu leeyahay inuu iska daayo Somaliland, hataa Hargeysa ay maalin keliya ku qaban karaan, wax ka difaacaya jirin.
Taa xaqiiq wey.
Marka hawsha way socotaa, adkaysta ayaan leenahay.
Xaqiiq wey taas. Kolley waan arki doonaa daawadayaal sidaad la socotaanba cabaadka isqabsaday hogaamiyaha ugu sarreeya argagixisada ee dhowaan kolley waa la soo bandhigi doonaa in la qabtay u badan tahay. Waadna arki doontaan qofka isaga ah ee ka dambeeyey in maleeshiyaadka uu ku soo daabulo gudaha dowladdaanka Soomaalida. Waana magacaabi doonaa Somaliland waa lagula xisaabtami doonaa argagixisada ay siisay gabaadka ee ku soo duulay dowladdaanka Soomaalida. Waa mahadsantii muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.